Waxaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga tababar loogu soo xiray dufcaddii lixaad ee ka tirsan kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababar ugu maqan dalkaasi Turkiga ah. Waxaana la rajaynayaa inay kasoo degaan gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport, kadibna howlgallada ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ay ka wadaan gudaha dalka.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah.
U qaybsanaha arrimaha ciidamada safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen Garabey, ayaa sharaxaya tababarkan loo soo xiray ciidankan ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor.
Waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka, waxaa sharaf weyn u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor qaybtan lixaad ee halkan ku qaadata tababarkan khaaska ah. Waxaa sharaf weyn u ah in aan ka soo qayb galno maanta oon halkan ku daawano fantasyadoodii iyo dhoolatuskoodii military, iyagoo uu babac dhigay qaboobihii iyo qadoodigii iyo tababarkii cuslaa ee halkan ay ku qaateen muddadii 4ta bilood eed. Run ahaantii waa guul weyn oo usoo hoyatay dib u yegleelidda dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeysay. Dowladdan walaalahanahay ee Turkiga ah ee sida deeqsinimada leh ugu hagarbaxaysa dhismaha jiritaankii iyo nooleyntii, soo celintii sharaftii iyo karaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u tafaxaydatay, islamarkaasna la garab taagan tababar iyo taakuleyn iyo tilmaamba. Runtii waa abaal weyn oo ummad ay u gasho ummad kale, waa abaal weyn oo ummadda Soomaaliyeed taariikh badan qalbiga ay ku hay doonto in sanad walbaba sidaan oo kale xafladan quruxda badan leh ee lasoo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha sarsare ee ciidanka qalabka sida ee wadankan, macalimiintooda iyo saraakiishooda. Run ahaantii, anigoo ka faa'iidaysanaya xafladan, anoo ka wakiil ah ergada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, safaaradda Soomaaliyeed ee ergada Soomaaliyeed ee wadankan Turkiga, aniga oo magacooda ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, anigoo ku hadlaya dhammaan dowladda Soomaaliyeed ee sharafta badan ee nasiibka u yeelatay in ay dib u dhisto ciidankeeda xoogga dalka Soomaaliyeed, magacooda ku hadlaya, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Innagana waxaa nagu waajiba inaanu quluubtayna ku hayno oo cilmiga iyo caqliga iyo talada wanaagsan ee halkan laga bartay aan dib ula noqono dalkayna hooyo.
Dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka inaga caawiya arrimaha ciidamada, waxaana tababar ku soo qaatay ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda wata waajibaadkii loo igmaday. Waxaana ciidamadan tababarka loogu soo xiray Turkiga la filayaa in dhowaan ay kasoo degaan Muqdisho.